Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim tanziilu min araxmaani araxiim. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Fusilat, waa suurad maki ah. Waxay ku bilaabanaysaa inay qur'aanka ka hadasho, qur'aankaasoo Ilaahay uu soo dejiyey, xujooyin cadcadna arrinkaasi ay u keento oo ku tusinaysa nabiga sal allahu alay slam runnimadkiisa iyo mucjizada uu la yimid. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa waxyiga iyo risaalada iyo xaqiiqada rasuulku waxa uu yahay, waxa uu la yimid, maxaa loo soo diray. Kadib suuraddu waxay ka hadli doontaa abuuritaankii hore ee noloshan lasoo abuuray iyo maraaxishii lasoo marsiiyey. Kadib suuraddu waxay ka hadli doontaa inay dadka xusuusiso kuwii beeniyey xaqa meesha ay ku dambeeyeen iyo halaagii ku dhacay, xooggii ay sheeganayeen inuusan waxba uuna u tarin. Kadib waxay ka hadlaysaa suuraddu dembiilayaasha iyo sida hadhow aakhare ay noqon doonaan. Kadibna mu'miniinta ayaa laga hadli doonaa oo toosnaaday oo janno Ilaahay uu siin doono. Suuraddu waxay kaloo ka hadlaysaa aayaad kowni ah oo Ilaahay awoodiisa lagu garto. Waxay kusoo gebagabaysaa suuraddu yabooha Ilaahay uu bini aadamka uu u yaboohay iyo waxyaabaha Ilaahay uu dadka uu siinaayo iyo awooddiisa waxyaabaha lagu gartay iyo ayuu Ilaahay suuradda kusoo gebagabaynayaa. Suuraddan waxaa Fusilad loogu bixiyey bilowga ayaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay qur'aankani inuu yahay qur'aan kala baxsan oo wax walba sheegaaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alle arraxmaan naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaaraaneed lahaa. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay baa wuxuu ula jeedo xaadaas iyo miimkaas. Tanziilun waa soo dejin, ay haada alqur'aanu, qur'aankaani waa tanziilun soo dejin, min arraxmaani allihii naxariista guud lahaa xaggiisa laga soo dejiyey, alraxiimi allihii naxariista gaarka a lahaa xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Qur'aankani qur'aan la mala awaalay ama la fafrikeeyey ama la sameeyey ma aha, waa qur'aan Ilaahay xaggiisa ka yimid. Waa tanziilun, ay haada alqur'aan ama haada alkitaabu, kitaabkani waa tanziilun soo dejin. Xaggee laga soo dejiyey? Xagguu ka yimid qur'aankani? Wuxuu ka yimid min araxmaani araxiim, min arraxmaani allihii naxariista guud lahaa oo adduunkan marka la joogo gaal iyo muslimba naxariistiisa gaarsiinaaya. Roobka markuu soo daato dadkii oo dhan way ka wada faa'iidaysanayaan. Marka waa naxariis guud oo Ilaahay uu leeyahay. Alraxiimi allaha naxariista gaarka iska leho aakhare marka la tago mu'miniinta keliya u naxariista oo gaalada aan u naxariisanin. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Allahaas marka raxmaanu raxiimka ah xaggiisa ayaa qur'aankan laga soo dejiye, wax la been abuurtay mehe, saa uu ogaada. Kitaabun Fussilat huwa asagu qur'aanka ama haada alkitaab waa kitaabun kitaab fusilat la caddeeyey, la kala bixbixiyey, aayaatuhu aayadihiisa ayaa la kala bixbixiyey. Waa kitaabkaas aayaadkiisu ay cad yihiin. Qur'aanan qur'aan carabiyan oo carabi isagoo ah, liqowmin qolo yaclamuuna wax garanayaan. Kitaabkan qur'aanka kitaab yacni aan la fahmaynin ma aha, waa kitaab haddii la akhristo macaani badan ayaa ku jirta laga faa'iidaysanaayo, wax walbuu caddaynaya, ama si guud ha u sheego oo mujmal ah ama si tafaasiil ha u sheege, waa kitaab caddaynaya wixii dadku ay u baahnaayeen. Kitaabun kitaab ayuu ahday qur'aanku, fusilat la kala bixbixiyey ama la caddeeyey, aayaatuhu aayadihiisa, qur'aanan isagoo qur'aana, carabiyan oo carabi ah. Yani kitaabkan qur'aanka wuxuu kusoo degay carabi. Ummadeennu marka carabiga ay baranayso waxay u baranaysaa kitaabkan qur'aanka ee carabiga kusoo degay inay fahmaan. Ruuxna kala goyn karana ma jiro carabiga iyo ummadeenna Soomaaliyeed, maxaa yeelay qur'aankeenna ayaa carabi ah. Marka markii dadka carabi la baraayo ama carabiga inay bartaan loogu baaqaayo, dadka qaara waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan carabigan dadka la baraayo maxaa loo baraayaa, ma carab ayaa lala jiraa oo carabtaa dabadhilif loo yahay miya? Annagoo carab dabadhilif uma nihin, mana daba soconee, waxaan daba soconnaa kitaabkan qur'aanka ah ee carabiyan ah. Haddii luqad kale lagu soo dejin lahaa luqadaas kale ayaan daba socon lahayn. Marka diinteenna ayaa carabi ah, lama kala saari karo qof muslima iyo luqada carabiga. Maxaa yeelay qofka muslimkaa ugu yaraan maalinkii 5 mar ayuu carabi ku hadlaa. Ruux yacni qaan gaaray oo muslim ah oo aan maalintii ugu yaraan 5 mar carabi ku hadlin ma jiro. Bimacnaa waa salaada markii la tukanaya maxaa lagu tukadaa? Ma af Soomaali baa lagu tukadaa? Allahu akbar laga bilaabo ilaa assalaamu calaykum waraxmatullah inta udhaxayso dhan waa carabi. Yaan marka carabi ku akrinin oo salaada aan ku tukanin. Marka ummadaas yani iyo carabiga lama kala goyn karo. Colna yaan lala noqonin carabiga. Ciddii carabiga la collaytanta si aan iyadoo aan is ogeyn ama ha is ogaatee qur'aanka ayay la collaytanaysaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Wixii la-aantiisa uuna waajibkii suurtagelayn asna waajib ayuu noqonayaa.
Amaa la fahmayaa kitaabka Qur'aanka asagoo carabi aan la baranin? Lama fahmaayo. Si kitaabka loo fahmo soo carabi in la barta maaha, carabiga in la bartana waa waajib, kitaabka ayaa ku xiranay. Marka waa qur'aanan carabiyan, qur'aan oo carabi ah, liqowmin qolo oo yaclamuuna wax garanaayaan. Haddii ku aan waxba garanaynina qur'aankan iyo wuxuu sheegaya meeshuu ka hadlaayaba ma fahmaayaan, laakiin ciddii wax garanaysa kitaab wax walba caddaynaya oo carabi ah ayuu kitaabkan ahaaday. Dadka wax fahmaaya ama wax garanaayana saas ayay u ogyihiin. Bashiiran wa nadiiran. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa haddana waxaa la tilmaami doonaa sida uu yahay iyo inuu bashar yahay iyo kitaabkan qur'aanka waxa uu u yimid, xikmadda uu u yimid maxay tahay. Bashiiran, qur'aankan xaal uu yahay bishaareeye, iyo wa nadiiran, dige asagoo ah. Qur'aankan wuxuu u yimid ruuxii rumeeya qur'aankan inuu janno ugu bishaareeyo, ruuxii diidana naar inuu uga digo. Marka bashiiran xaal uu yahay bishaareeye, wa nadiiran dige asagoo ah. Mu'miniinta janno ayuu ugu bishaaraynayaa, gaaladana naar ayuu uga digaayaa. Fa acrada, way jeesteen, akharuhum, dadku say u badan yihiin, fahum ayagu laa yasmacuuna, wax ma maqlaayaan. Saas daraaddeed ruuxa dadka diinta gaarsiinaya warka waaba loo dhameeyeyba. Dadku inay qur'aanka intiisa badan ay ka jeesteen waa la sheegay. Haddaad fiirsid gaalada iyo muslimka, gaaladaa badan. Muslimka oo laba usii kala baxa, muslim baari ah iyo muslim caasi ahoo faasiq ahoo daacada Ilaahay ka baxay, laakiin muslimnimo ah oo kelimada tawxiidka ku dhawaaqaaya. Kuwaas markii la fiiriyana kuwa caasiga ayaa badan, baariga ayaa yar. Waxa saas keenayna waxay tahay shaydaan ayaa dadkii duubsaday. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Marka kitaabkan qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey oo bishaarada wada oo digista wada, in meeshii la rabay in laga rumeeyo oo laga raaco, dadweynihii dadkii qur'aankan uu la hadlaayey, fa acrada akharuhum, say u badan yihiin way jeesteen, fahum ayagu laa yasmacuuna, waxba ma maqlaayaan. Si kastoo qur-aanka loogu dul akriyo qalbigooda wuu daboolan yahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwaas qur'aanka diiday, quluubunaa, quluubtanada, fii akinatin, dabool dhexdeed ayay ku sugan tahay. Waxay dhaheen quluubta ayaa naga daboolan. Waxay rabaan inay marmarsiiyo ay u samaystaan qur-aanka waxay u qaadan la'yihiin. Ayaga ayaa iscaynaya, waxay leeyihiin qalbiga ayaa naga xiran, qur-aanka ma fahmi karna. Marka wa qaaluu, waxay dhaheen quluubunaa, quluubtanadu, fii akinatin, dabool ayay ku dhex sugan tahay, mimaa tadcuuna, waxa aad noogu yeeraysid ileyhi isaga xaggiisa, quluubtanadu way ka daboolan tahay oo ma gelaayo warkan aad sheegayso. Wa fii aadaanina, dhagahanagana waxaa ku sugan waqrun, culays ayaa ku suganoo dhagaha ayaan ka culusnahay, warkan aad noo sheegaysid maba maqlayna, dhago culays ayaan qabnaa. Wa min baynina, annaga dhexdaanada, iyo wa baynika, adiga dhexdaadana waxaa ahaaday xijaabun, xijaab ayaa noo dhexeeya oo derbi ayaa dhexdeenna ah. Facmal, camal fal, innaa anagu inanaa caamiluun, annaguna waan camal falaynaa eh. Saasay yidhaahdeen. Waxay dhaheen qalbiga ayaan ka daboolannahay, dhagahana waan ka culusnahay, derbi baana noo dhexeeya, sidaas aan ku kala joogno. Facmal, camal fal, inanaa annagu caamiluun, waan camal falaynaa. Qul, waxaad ku tidhahdaa nabiow, inamaa ana anigu basharun, bashar ayaan ahay oo milukum, idinka oo kale ah. Yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyoodaa, annamaa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waaxidun, hal ilaah inuu yahay. Fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, xaggiisa u toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Xaqiiqada aan idinla imid anugu waa sidaas. Malag baan ahay idinma lihi, aniga ayaa khawaariqulcaadahan aad iga dalbanaysaan idiin keeni kara idinma lihi. Anigu waxaan ahay bashar ayaan ahay. Huwa basharun, famablaqu lcilmi anahu basharun wa anahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Marka qul, waxaa tidhahdaa, inamaa ana basharun ayaan ahay milukum, idinka oo kale ah. Yuuxaa ilaya, waxaa laii waxyooda, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahaynu inuu yahay hal ilaah oo keliya, ilaahyo badan ma jiraan. Fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, xaggiisa u toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Wa weylun, cadaab ayaa lilmushrikiina, gaalada u sugnaaday. Alladiina, mushrikiintii, mushrikiintu waa kuwan, alladiina kuwii laa yuutuuna azakaata, zakada aan gudanaynin, wahum bilaakhirati, aakhirana hum ayagu kaafiruuna ku kufrisnaa. Zakadu say muhiim u tahay, waa ruknu min arkaani alislaam. Ruuxii beeniye waajibnimadkeedana gaalada ayuu ka mid noqonaya. Saasa waxaa loo yidhi waweylun lilmushrikiin, gaalada waxaa u sugnaaday cadaab iyo halaag. Alladiina kuwii laa yuutuuna azakaata, zakada aan gudanaynin, wahum bilaakhirati, aakhira hum ayagu kaafiruuna diidanaa. Ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajri ayaa u sugnaaday, hayru mamnuunin, kii go'a kayrkiisa ah, ajri aan dhammaanaynin oo jannada ah ayay leeyihiin. Marka qofka asaga waxaa laga rabaa labadan inuu mid doorto, inuu ka mid noqdo. Waweylun lilmushrikiin, Cadaab iyo halaag ayaa gaalada u sugnaaday, kuwaasoo zakana aan bixinayn, aakharana diidan, iyo inuu qaybta kale raaco waa midaan aan fiicane. Ina aladiina aamanuu, ku ilahay rumey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lahum ajrun ayay leeyihiin, hayru mamnuunin ay hayru maqduucin, kii la gooyey kayrkiisa ah, ajri aan ka dhammaanaynin. Ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad, meel uu ku dhammaadana aan lahayn ayaa u sugnaaday. Kuwaas ayaa liibaaneen. Kuwaas si looga mid noqon lahaa ha lagu dadaalo. Aamanuu, ilahayna hala rumeeyo, waana la rumaysan yahay. Wa camiluu saalixaati, camalkana ha la kordhiyo, ha la wanaajiyo, sidaasaa lagu badbaadaaye. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.